Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa waa suuratu lfajri, waana makiya, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatr. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waalfajri, waa beriga ayaan ku dhaaranayaa ama subaxa. Walayaalin, habeenno ayaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Washafci, tiradii isku buuxday ayaan ku dhaaranayaa, iyo walwatri, tii kala dhinnayd. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi, idaa yasri, marka uu socdo. Ee hal fii daalik, waxaa meesha ka xadfan oo la soo qadarayaa muqsamu calayhigii ama jawaabkii qasamkaas, oo waxaa loo dhaaranayaa waa maxduuf, oo taqdiirkiisu waxa weeyi ay latubcathunna, wallee waa laydinsoo saari oo waa laydinsoo saari. Alla waxa uu idhi: hal fii daalik, arrimahaa la soo sheegay Alla ku dhaartay ma ugu sugan yahay qasamun, dhaari ma ku sugan tahay? Lidii xijrin, mid caqli u saaxiiba dhaari ma ugu sugan tahay? Yacnii dhaarahaa la soo tilmaamay dhaar lagu waantoobo wax lagu qaato ma u tahay qof caaqila? Way u tahay weeyi. Alla waxau idhi: alam tara ay alam taclam, oo miyaanad ogay Nebi Muxamedow, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ogay Nebi Muxamedow ama qof kastoo mukhaatabo oo mukallafa, kayfa facala siduu ku sameeyey rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn, bicaadin, nimankii ree Caad la odhan jiray wuxuu Rabbigaa ku sameeyey miyaanad ogeyn. Irama ee Irama ahayd marka lagu bayaamiyo, haddii laga beddelana Irama, ree Irama siduu ku sameeyey Rabbigaa miyaanad ogeyn. Iramkii daatilcimaadi, xoogga ama dherarkiiyo dhumucda u saaxiibka ahaa. Allatii, ree Caadkaasoo ama ree Iramkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa wax lamidaba filbilaadi, arladaba aan lagu abuurin wax iyaga la mid ah. Wa Thamuuda, ree Thamuud Rabbigaa wuxuu ku sameeyeyna miyaanad ogeyn. Waxaad ku wada xidhaysaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin. Wa Thamuuda, ree Thamuud siduu ku sameeyeyna Rabbigaa miyaanad ogeyn. Alladiina, ree Thamuudkii jaabuu gooyey assakhra, dhagaxa gooyey, bilwaadi ay filwaadi, toggii xaal ay ku sugan yihiin. Waa waadi lquraa, degaankoodu halku ahaa ee buuraha dhexdooda ahayd. Kuwaa wuxuu Rabbi ku sameeyeyna miyaanad ogeyn. Wa Fircawna, Fircawn siduu Rabbigaa ku sameeyey miyaanad ogeyn. Fircawnkii dil awtaadi ayuljunuudi, colka iyo ciidamada u saaxiibka ahaa. Ama dil awtaadi, qodimada, yacni waxa weeyaan wax ku adkeeyo wax ku dhidbo kii u saaxiibka ahaa. Alladiina kuwaasoo, mawsuulku wuxuu u noqonayaa madkuuraadkii la soo sheegay dhammaantood, ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Fircoon, kulligood mawsuulku waa ku wada dhacaya, waa caam. Alladiina kuwaasoo daqow ku qooqay oo ku kibray filbilaadi, arladii Ilaahay dhexdeedii ku qooqay, oo fa akharuu ku farabadiyey fiihaa, arlada dhexdeedii ku badiyey, alfasaada, fasaadka iyo foolxumada iyo macaasida ku badiyey, oo fasabba, dabeed uu ku shubay calayhim korkooda rabbuka, Rabbigaa Nebi Muxamedow korka uu kaga shubay sawta cadaabin, cadaab noocyadiisa kala duwan.
Ama sawta cadaabin, cadaab jeedalkii, oo sawdku waa jeedalka ama karbaashkaa la yidhaha sawdka. Markaa cadaab jeedalahoo lagu karbaashay oo jeedal looga dhigay. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxammedow, labilmirsaadi, waa mid dhufayska ugu jira oo macnaha u dhabagelaya, camalkooda eegayoo sugaya si uu hadhow abaalkooda uga waraabiyo. Oo aslu rasti waxaa la yidhaha qofku markuu cid kale meel u galo ugu dhaban, yacni meel ugu gabbanayo, isagoo qofkaasi aanu iska ogeyn oo isleeyahay marka uu soo maro qabo oo dhibaato wax ku rid. Marka jidgooye ama dhabagal ayaa aslulmirsaadka la yidhaha. Marka macnuhu waxa weeye Ilaahay waa sugayaa oo waa u dhabagelayaa oo wax alla waxay samaynayaan wuu eegayaa oo wuu arkayaa si uu hal mar intuu qabto abaalkooda u mariyo. Allah waxau idhi: fa ama alinsaanu, kii insaanka ahaa miyaa, aadamigii, idaa mabtalaahu, marka uu imtixaamo, rabbuhu, rabbigii markuu imtixaamo, oo fa akramahu, dabeed uu sharfo Alle, oo wanacamahu, uu u nicmeeyo oo barwaaqo iyo ladnaan adduunyo waxa weeyaan uu siiyo, carruur iyo cuud iyo caafimaad iyo cayn walba uu helo, fayaquulu, waxau odhanayaa insaankii: Rabbii, Rabbigay, akramani, waa i sharfay buu odhanayaa. Mar hadduu adduunyo Alla i siiyey, Alla ilahe waa lay karaameeyey ayuu odhanayaa. Wa amaa idaa mabtalaahu, markase uu imtixaamo rabbigii oo faqadara, uu ku cidhiidhiyo, calayhi, korkiisa, risqahu, arsaaqadiisii uu ku cidhiidhiyo oo adduunyo badan uu waayo, fayaquulu, waxau odhanayaa insaankii: Rabbii, Rabbigay, ahaanani, waa i dulleeyey, oo mar hadduu adduunyo isiin waayey Ilaahay waa i dulleeyey buu insaankii odhanayaa. Alla waxau idhi: kallaa, ha ka joogsada insaanku hadalkaa iyo arrinkaa uu ku hadlayo, ha ka joogo, bal kaba soo guur arrinkaasoo sida uu sheegayo warku maahee. Laa tukrimuuna, ma sharfaysaan, alyatiima, agoonkii ma karaamaynaysaan oo ma hagaajinaysaan oo wixii ku habboonaa kuma samaynaysaan yatiimka iyo agoonka. Walaa taxaaduuna, iskumana boorinaysaan, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisiina isku dhiirigelin maysaan. Ama calaa itcaami almiskiin, miskiinka quudintiisa, oo itcaamna waa masdarkii, tacaamna waa ismu masdar. Marka tacaam haddii lagu daayo waa miskiinka quudkiisa iyo cuntadiisa iskuma boorinaysaan. Itcaam haddii laga dhigana waa quudintii iyo waxsiintii iskuma dhiirigelinaysaan. Wa taakuluuna, waad cunaysaan, atturaasa, dhaxalkana, aklan, cunitaan, laman, daran, oo dhaxalkana si daran baa u cunaysaan idinkoo dulmi falaya oo ciddii xaqa ku lahayd aan waxba ka siinayn. Wa tuxibbuuna, waad jeclaanaysaan, almaala, xoolahana, xubban, jacayl, jacaylkaasoo jamman, fara badan, xoolahana si fara badan oon xad lahayn ayaa u jeclaanaysaan. Allah waxau idhi: kallaa, ha ka joogo insaanku xumaanta iyo dembiga uu falayo. Waa kelimatu radcin wa zajrin, xaqanna waa lagu macnayn karaa. Allah waxau idhi: idaa dukkat, marka la burburiyo, alardu, arladii, dakan, burburin, dakan, burburin ka dambaysa, ay dakan bacda dakin, arladii marka la burburiyo burburin burburin ka dambaysa oo dekan dekan laga dhigo, waa markay qiyaamadii dhacda ee caalamkii sare iyo caalamkii hooseba ay kharaabaan ee ay baaba'aaneh. Oo wajaa uu yimaado rabbuka, Rabbigaa Nebi Muxamedow u yimaado, lifasli alqadaa, addoommadiisa si uu u kala saaro. Waalmalaku ay ilmalaa'ika, ashu waa jinsiye eh, jinsigii malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan, iyagoo saf saf ah, ay mustafiina safan safaa, iyagoo u safan saf saf oo safo saf ka dambeeyo. Oo wajii'a la keeno yowmaidin, maalintaa qiyaame, bijahannam, jahannamana la keeno. Yowmaidin, maalintaas, yatadakkaru alinsaanu, insaankii waxa uu xasuusanayaa, ay maa camilahu fi dunya, u soo qadar, wax alla wuxuu adduunye ku sameeyaa ku soo xaadirayo.
Markaasuu xasuusanayaa shar iyo khayrba wuxuu hore u soo sameeyey. Wa annaa sideebaa lahu isaga ay ugu sugnaatay addikraa, waano iyo xasuusu wax ku qaataa siday ugu sugnaatay? Dee uma sugna. Waxa weeyaan maanta xilli la xasuusto ama la waantoobo ama wax la qaato lama joogo weeyaan. Yaquulu waxa uu odhanayaa insaankii isagoo cataabaya oo calaacalaya, yaa laytanii, alla shallaytadayda eh, qaddamtu miyaan u hormarsado, ay camalan saalixan soo qadar, camal wanaagsan miyaan u hormarsado, lixayaatii noloshaydan aakhiro. Ilaa nololi waa aakhiro, mal cayshu ilaa caysha alaakhira. Markaa nololi waa taa dambe ee lagu waarayo eh, maxaan camal wanaagsan noloshan maanta aan joogay aakhire aan ugu soo hormarsan waaye? Wuu calaacalayaa, waxba saciil iyo calaacaltoona u tari maayo. Alla waxau idhi fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ay mithla cadaabih, Ilaahay cadaabka uu wax cadaabo oo kale ma cadaabo axadun qofna. Walaa yuuthiqu ma xidho wahaaqahu ay mithla wathaaqihi, xidhidda alla uu xidhxidho oo kale axadun qofna. Maalintaas sida alleh cid wax u cadaabi karta ama wax u xidhxidhi kartaa ma jirto. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, ay yuqaalu linnafsi almu'mina, waxaa lagu odhanayaa naftii mu'minadda ahayd markaa ay dhimanaysee naftii laga qaadayo ee aakhira u socota, waxaa lagu odhanayaa yaa ayatuha annafsu, naftiiyey, naftii almutma'innatu xasiloonaydey. Waa naftii waxa weeyaan daacaadka iyo iimaanka iyo diinta ku xasishay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa la odhanayaa naftii xasiloonaydey ee iimaanka iyo diinta ku xasishayey, irjicii noqo, ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan xaal aad tahay mid raalli ah oo abaalkiiyo wanaagga aad maanta helaysa ku raalli noqonaya, mardiyatan oo laga raalli yahay, adigoo raalli ah raallina lagaa yahay oo Rabbigaa raalli kaa noqday, Rabbi raalli kaa ah xaggiisa u noqo ayaa la odhanayaa. Oo fadkhulii gal fii cibaadii, ay fii jumlati cibaadii, addoommadayda wanaagsan dhexdooda gal oo iyaga jannada iyo khayrkiiyo wanaagga la qaybso oo la gal halkay galeen oo wehesho. Oo wadkhulii gal jannatii, jannadayda gal ayaa lagu odhanayaa. Suuratu lfajri Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku dhaartay bilowgeeda alqasamu bihalaaki almukadibiina lirusulihim min alumami asaabiqa. Waxaa Ilaahay ku dhaartoo dhaar u maray halaagga umamkii hore la halaagayo iyo halkay mareen. Oo muqsamu calayhiga ama waxaa la soo qadarayaa latubcathunna, oo in bacsiga iyo soo saaridda loo dhaaranayaa macnuhu noqonayaa, ama waxaa loo soo qadarayaa latucadabunna, oo dhaarta waxaa loo marayaa cadaabkiiyo cuquubada kuwa caam yeelee ku dhacay. Ilaahay ugu horrayn waxa uu ku dhaartay waa beriga, waalfajri, waa marka waagu beriyo ee maalintu ay soo gelayso. Waxaa kaloo lagu fasiray dhaartu inay ku dhacayso xilliga subaxii, waayo waagu markuu beriyo ayaa dee salaada subax soo gashaa. Marka walfajri ama waa berigii markuu waagu dilaaco, amase waa xilligaa salaaddii la tukanayo subaxa ayaa dhaartu ku dhacaysaa. Labada kii la yidhaahdaba waxay tilmaamaysaa wakhtigaas dee sharafta iyo fadliga uu leeyahay. Walayaalin cashrin, habeenna tobanaan ku dhaaranayaabaa Rabbi uu yidhi. Tobanka habeen jumhuurulculamaa waxay qabaan inay yihiin cashru dilxija, tobanka bisha dilxija ugu horreeya ee acmaasha waaweyn ee xajka la qabto, tobankaa inay yihiin baa jumhuurta culimmadu ay u badan yihiin.
Oo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi bnu Cabbaas uu warinayo inuu nabigeenna Muxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashara. Waxaa nebigu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyaa uu ka fadli badan yaho Ilaahay uga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah. Waa 10-ka Dilxija ugu horreeya. Qaaluu yaa rasuula Allahi wala aljihaadu fii sabiili illaah? Waxay yidhaahdeen rasuulkii Allow, oo jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamaana miyaanu ka mudnayn camalkaas? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamaana kama mudno oo kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Nin naftiisiiyo maalkiisiiba Ilaahay dartii ugu duulay mooyaane oon waxba kala soo noqon, kaasuunbaa ka mudan oo ka fadli badan nin intuu Ilaahay dartii naftiisii iyo xoolihiisiiba Alle dartii ugu baxay jihaad iyo dagaal aan waxba la soo noqon oo isna ku shahiiday, xoolihiisiina halkaa ku soo dhammaadeen, kaasuunbaa ka mudan. Kaasi markaa waa tafsiirkay culimmadu u badan yihiin 10-ka Dilxijo in lagu dhaaranayo. Cabdilaahi bnu Cabbaas iyo kayrkiina waxay yidhaahdeen maya e, 10-kan habeen waa alcashru alawaakhiru min Ramadaan, waa bisha Ramadaan 10-ka habeen ee ugu dambeeya. Waayo wa ayaamin lama odhane, wa layaalin cashrin baa la yidhi, habeenno 10 ah. Markaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa 10-ka habeen ee bisha Ramadaan ugu dambeeya ee leylatulqadriguna ku dhex jiro. Ibnulqayimna waxau yidhi calayhi raxmatullah, sanadka oo dhan marka laga eego xagga maalmaha waxa ugu fadli badan 10-ka maalmood ee Dilxijo ugu horreeya, waayo dee Carafa iyo maalmihii waaweynaabaa ku jira. Sanadka oo dhan marka laga eego xagga habeenadana 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeyaa ugu fadli badan, waayo dee leylatulqadrigii baa ku jira. Marka isagu xagga afdaliyada waxa uu ku jamciyey sidaasuu ku kulmiyey oo xagga habeenkana cashrul awaakhirka Ramadaan, xagga maalmahana cashru Dilxija ayaa Ibnulqayim uu yidhi calayhi raxmatullah. Dabeed Alla waxa uu ku dhaartay washafci waalwatri. Tafsiirka hore waxa weeyaan waa kaynu maray oo waa in looga jeedo shafciga iyo watriga xagga tirada, oo tirada isugu isku buuxda, labada iyo afarta iyo lixda iyo sideedda iyo 10, tiradaa taamka isku buuxbuuxda shafci baa la ydhaha. Tirada kala dhiman ee witriga ah, kowda iyo saddexda iyo shanta iyo toddobada iyo sagaalka iyo 11-ka iyo tiradaa kala dhimanna watri baa la ydhaha. Marka in la yidhaahdo Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa tirada isku buuxda waa shafciga eh, iyo ta kala dhiman ee wax isdheer waa watriga eh, taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in looga jeedo khaaliqa iyo makhluuqa, oo macnuhu uu yahay washafci, waxaan ku dhaaranayaa makhluuqaadka lamaanaha ah, oo makhluuqaadku waa lamaane labalaba ah, lab iyo dhadig. Ilaahay baa tilmaamo yidhi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay walba lamaanaanu ka dhignay lab iyo dhadig. Oo marka dadka iyo duunyada laga tago xataa nabaataadka iyo geedaha laftooda ayaa lab iyo dhadig kala leh. Waxaa kaloo lamaanuhu noqonayaa laba shay oo kastaoo iska soo horjeeda, oo cirkii iyo dhulkii, jannadii iyo naartii, biyihii iyo dabkii, kulaylkii iyo qabowgii, wax kastoo diddaan oo iska soo horjeedana waa shafci oo did isku ah. Marka in la yidhaahdo dad iyo duunyo iyo jamaadaad noocuu doonaba ha noqdo, lab iyo dhadig wuxuu doono ha noqdee, washafci makhluuqaadkii lamaanaha ahaa baan ku dhaaranayaa, iyo walwatri allihii kelida ahaa. Waayo kelinimo waxaan lamaano ahayn oo keliyihi waa Alle keligii tabaaraka wa tacaala. Wax alla waxa khalqi ka soo hadhay waa lamaane, ama laba shay oo iska soo horjeeda ha noqdaan, ama lab iyo dhadig ha noqdaan, makhluuq oo dhamme waa lamaan oo zawji ayuu soo gelayaa. Laakiin Ilaahay baa keligii keli ah oo wax lamaanaa aan lahayn.
Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ee sunanka ku jiray min xadiidi Cali waa kii lahaa: ina allaha witrun yuxibu alwitra fa awtiruu yaa ahla alqur'aan. Ilaahay waa keli oo waa witri, wax lamaaneeya ma leh. Witridana wuu jecel yahay. Salaada habeenkii ee witrida lagu gebagabeeyey lagu gunaanado, witriyaysta ahlu qur'aankiyow. Marka kaasina waa tafsiir in la yidhaahdo makhluuqaadka lamaanaha ah ayaan ku dhaaranayaa iyo allaha waaxidkee kelida ah. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa naftiisa muqadasada ee tahirnaanta badan ayaa uu ku dhaaranayaa. Waallayli idaa yasri, waxaa kaloo alla ku dhaartay habeenkii oo alla waxau yidhi habeenkii marka uu socdo ayaan ku dhaaranayaa. Socodka habeenkiina waxaa la yidhi sida aysarkuba hoosta uu ku qabanayo muqbilan aw mudbira. Habeenkii baan ku dhaaranayaa marka uu socdo, isagoo sii socdoo baxaya ama isagoo soo socdoo soo qaabilaya oo gabalkii uu dhacayo. Marka ama waxaa lagu fasirayaa iqbaalka oo marka gabalku intuu dhaco habeenku uu soo gelayo, ama idbaarka oo marka waa berigu soo dhoweeye habeenku uu sii baxayo. Yacni socodku ama waa iqbaalka ama waa idbaarka. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxa ku habboon in lagu fasiro idaa yasri marka uu soo qaabilo, si ay mutaqaabil laba iska soo horjeedo oo isku habboon u noqdaan walfajri iyo walleyli, oo labada wakhti ee lagu kala dhaaranayaa ay u noqdaan marka waagu beryayee hab maalintu ay soo gelayso iyo marka gabalku uu dhacaye habeenku uu soo gelayo, labadaasa iska soo horjeeda. Marka walleyli idaa yasri in iqbaalkii laga dhigo sida fajriguba uu iqbaalka u yahay, oo labadaa wakhti ee marna habeen soo gelayo marna maalintu ay soo gelayso, labadaa xilliye iska soo horjeeda ayuu alla ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay intaa markuu tilmaamay ayaa waxau idhi hal fii daalika qasamun lidii xijrin. Dhaarahaas aan ku soo dhaartay dhaar wax lagu qaataa qof caqlile ma ugu sugan tahay? Haa, way ugu sugan tahay. Qof inuu wax qaadanayo oo caqli leh, dhaarta Ilaahay u maray waa dhaar lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Waxaa loo dhaartayna waa halaag iyo cadaabka mukadibiinta, amase waa bacsiga iyo isa soo saaridda dambe, labadaba waa la soo qadaray. Dhaartaa Ilaahay markuu maray kadib ayaa Rabbi waxa uu nabigiisa Muxameda ku yidhi ummadihii hore wixii ku dhacay ma og tahay? Waxaa la yidhaha alam tara ru'yada basariye iyo cilmiye labadaba waa lagu fasiraa, qur-aankana in badan bay kugu soo noqon iyadoo alam tara ee alam taclam ama alam tubsir, miyaanad arag ama ogeyn, labadaba lagu macnaynayo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan dhacdooyinka nebigu goobjoogga u ahaa dee basariye iyo cilmiye labadaba waa lagu fasiri karaa, miyaanad ogeyn iyo miyaanad arkaynba, waayo goobjoog buu ahaa. Laakiin dhacdooyinka nebiga ka horreeye goobjoogba aanu ahayn, basariyo laguma macneeye, cilmiya lagu macneeyaa oo alam tara ay alam taclam. Ilaa haddii la yidhaha alam tubsir, mabuu joogin ree Caad markay waxani ku dhacayeen, laakiin cilmigoodaa soo gaadhay oo kitaabkaa loogaga warramay. Macnuhu waa cilmigoodu maku soo gaadhay, adigu goobjoog maad ahayn oo indhahaaga kumaad arage. Marka alla waxau idhi nebi Muxamedow, miyaanad ogeyn nimankaa ree Caad wixii ku dhacay? Waxaa lagu bayaamiyey ree Caad Irama. Iram waa awowgooday u nisbe sheeganayeen, waxaana laga saarayaa ree Thamuud oo Caaduni thaaniya la yidhaahday inaan loo jeedine, maqsuudku uu yahay Caadun iluulaa, oo nimankaa ree Caadee hore awoodda iyo dhumucda iyo dherarkaba lagu yacni waxa weeyaan Ilaahay uu siiyey, ree Caadkii hore bay ahaayeen. Waana kuwii yidhi waxa weeyaan man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog roon. Markaasaa Ilaahay ugu jawaabay awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, miyaanay ogeyn oonay garanayn Ilaahii abuuree awoodday ku faanayaan iyaga siiyey inuu ka xoog wen yahay, miyaanay ogeyn? Marka Irama waxaa loogu bayaamiyey waa ree Caadkii hore ee awoodda iyo xoogga ku faanay. Waxaa lagu sii sifeeyey daati alcimaad, waa kuwii dherarkiiyo dhumucda iyo xooggaba u saaxiibka ahaa, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, kuwaasoo iyagoo kaleba arlada aan hore loogu abuurin xooggooda iyo cududda alla uu siiyey darteed.
Waxaa lagu xijisiiyey reer Thamuud oo iyaga laftooda la odhan jiray Caadun athaaniya, oo iyaga laftoodu xoog iyo awood halkay ka gaadheen buuraha aynu aragnay adaygooda iyo dhagaxaantooda ayaa intay jabiyaan oy qodaan oy xordaan oo ay dhex galaan ayaa guryo caadi oo albaaba iyo daaqadale ay ka samaysan jireen. Waa xoogga Alla uu siiyey. Wa Thamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, waatuu Ilaahay ku tilmaamay aayad kale uu ku yidhi: watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina. Buuraha waxaad ka qoranaysaan guryo oo aad ka samaysanaysaan idinkoo kibrayo qooq iyo isla weyne ka qaadaya. Markaa kuwa xooggaa lahaana wuxuu Alla ku sameeyey miyaanad ogeyn. Wa fircawna dil awtaadi, fircoonkii ciidanka lahaana Alla wuxuu ku sameeyey miyaanad ogeyn. Awtaad ciidan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray, waxaa la yidhi wuxuu lahaa qodimo afarahoo qofka marka uu yacni doonayo inuu ciqaabo uu ku figeeyo oo labada gacmoodna inta dhulka qodimadaa loogu xidho ayaa labada gacmood iyo labada lugoodba dhulka loogu xidhi jiro oo lagu figayn jiray. Marka in la yidhaahdo yacni dil awtaadi, kii qodimada iyo dhidibada u saaxiibka ahaa ee qofka uu doonayo inuu ciqaabuu cadaabo, dee afarta adinba labada lugood iyo labada gacmoodba dhulka loogu dhidbayay qodimadaas ee lagu figaynayey ama ciidanka lahaa, labadaba waa lagu fasiray. Aladiina tagaw fi lbilaadi fa akharuu fiiha alfasaada, waxaa lagu sifeeyey dhammaantood inay arladii ku qooqeen, fasaad fara badanna ay ku sameeyeen. Dabadeed cuquubad iyo halaag baa ku dhacay oo fasabba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ilaahay cadaab noocyadiisa kala duwan ama cadaab jeedalah ayuu ku karbaasho oo ku dubeeyey oo lagu duleeyey. Allah waxa uu tilmaamay: ina rabbaka labilmirsaad. Nebi Muxamedow, Rabbigaa waa u dhabbagelayaa kuwani waxay samaynayaan oo wuu eegayaa waanu arkayaa. Dhabagalku waxa weeyi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax alla waxay samaynayaan wuu arkayaa waanu eegayaa. Waxaanu la sugayaa maalin uu waxa weeyaan gacantiisa ku qabto oo cuquubo iyo cadaab daran u mariyo. Marka waa loo dhabagelayaa oo dhufayskaa loogu jiraa, maalin uunbaana la qaban doonaa weeyi, weligoodba ha socdaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaadkan kale ku tilmaamay dabiicatu linsaan annaasi lirabbih, dabeecadda iyo dhaqanka insaanka allihiisa iloobay ee waxa weeyaan aan ku waantoobayn waanana aan qaadanayn. Oo waxaa la tilmaamay insaanku waa imtixaaman yahay, imaa bishari aw bilkhayr, ama khayr buu ku imtixaaman yahay oo cuud iyo caafimaad iyo carruur iyo nicmaa lagu mashaqaynayaa, ama wuxuu ku imtixaaman yahay faqri iyo dhibaato iyo cudur iyo caydhnimo oo adduunyada lagu cidhiidhiyayaa. Labaduba waa imtixaan, labadabana Ilaahay imtixaan buu ku tilmaamay oo fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi. Marka labadaba, marka cidhiidhiga iyo marka barwaaqadaba, ibtalaahu buu Ilaahay tilmaamo ka cabiray marka la imtixaamo. Halkaa waxaa laga qaadanayaa insaanku labada xaaladoodba waa ku imtixaaman yahay. Ilaahay baana taa tilmaamay oo wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Allah waxau ihi waxaanu idinku imtixaamaynaa sharka iyo khayrka labadaba, xagga iyagaana laydiin soo celinayaa. Insaankii Ilaahay markaa waxa uu kaga warramay aan xaqiiqada iyo xikmadda Rabbi aan garanayn. Marka waxoogaa nicmaa uu helo wuxuu odhanayaa rabbi akraman, Ilaahay waa i karaameeyo wuu i sharfay. Wuxuu moodayaa adduunye haddii la siiyey Ilaahay inuu karaameeyo uu jecel yahay, oo jacaylka Ilaahayba wuxuu moodayaa calaamadda lagu gartaa inay tahay adduunye badnaan. Waxaanu garanayn safwatulkhalqi, khalqiga kuwii ugu sarreeyey ugu saafisanaayee Ilaahay ugu dhowaa ayaa cidhiidhi adduunyo tii ugu darayd soo maray. Adduunyo la bixiyaa hadday jacaylka Alleh ay daliil iyo calaamad u tahay, awliyadii adduunka soo martay ayuu adduunyada Ilaahay dhinac walba ka dhigi lahaa. Laakiin adduunyo astaanu ma aha jacayl Alleh. Gaalka Ilaahay uu necab yahay ee xoolaha lagu tilmaamay Ayaa ugu adduunyo iyo raaxo badan adduunka marka la joogo. Dee miyaa uu jecel yahay gaalka Ilaahay? Kallaa wa alfa kallaa. Haddana adduunya dhinac walba waa ka taallaa. Marka waxa uu insaankii mooday waxoogaa adduunyo ah hadduu helo in la jecel yaho oo la karaameeyey. Waxaa kaloo uu mooday haddii lagu yaro imtixaamo adduunyadii cidhiidhi ku yaro noqotana in la ihaaneeyo, la duleeyo, Ilaahay uu nacay. Sidaasuu moodaya. Tii waa lagu inkiray oo waa lagu radiyo. Waxaa la yidhi: kallaa, arrinku sidaa ma aha. Ka joog insaanow, sidaad moodday ma aha. Bal kaba kaalay waxaa tidhi oo hadalkaasi hadal saxa maahee. Waxaa la tilmaamay xumaanaha badan ee ay samaynayaan, oo laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiini wa taakuluuna aturaatha aklan lama wa tuxibuuna almaala xubban jammaa. Waxaa lagu sifeeyey agoonta inaanay sharfin oonay hagaajin oo maamuuskay ka mudnaayeen aanay marin agoonta. Waayo agoontu waa waxyaabaha Alle loogu dhowaado in la sharfo oo madaxa loo salaaxo, loo naxariisto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam farihiisa intuu sidaa isugu dhoweeyey murdisada iyo fardhaxada ayuu yidhi: ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaatee daryeela jannada sidaasaanu isku nahay. Labadaa farood siday isugu dhow yihiin ayaanu isugu dhownahay. Marka iyaga jaahiliyadaa hore dhaqan waxa u ahayd agoonta inaanay sharfin ee xoolahooda ay cunaan. Waxaa lagu tilmaamay inaanay isku boorin miskiinka quudkiisa, oo dhaqanka munaafiqiinta iyo gaalada iyo jaahiliyadii hore waxaa ka mid ah in dadka loo naxariisto, masaakiinta wax la siiyo, iska dhaaf inay wax siiyaane xataa kuwa wax siinayaanay raalli ka ahayn, iskumay boorin jirin, iskumanay dhiiri gelin jirin. Waxaa lagu sifeeyey dhaxalka inay u cunaan si daran oo dee dumarka iyo carruurta iyo waayeelka iyo dadka xaqa ku leh inaanay waxba ka siin, ee inta xoogga leh ee duulaysa qoriqaadka ahuuni inay waxay doonaan ka qaadan jireen, dadka kalena ay dayici jireen. Waxaa lagu sifeeyey xoolaha inay jecel yihiin jacayl badan, oo Ilaahay aayadda kale waa kii ku lahaa: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanku xoola jacaylka waa ku daran yahay. Khayrka maanta waxaa looga jeedaa maalka iyo xoolaha. Wa innahu lixubbi alkhayr, khayrkii diinta maahae waa khayrka adduunyada. Waayo khayrka waxaa lagu idlaaqaa ka diinigaa iyo ka dunyawigaaba, oo waxyaabaha wanaagsan ee diiniga ah khayr waa la yidhaahdaa, wixii adduunye ana khayr waa lagu idlaaqaa. Marka maanta waxaa looga jeedaa khayrkan waa khayrkii dunyawiga ahaayoo xoolaha iyo maalka looga jeedo, sida aayaddii kale: in taraka khayran lilwasiyatu lilwaalidayn. Marka Allah wuxuu ku tilmaamay insaan inuu maal jacaylka ku daran yahay, waana xaqiiqa arrintaas, oo ruuxu shilin in jeebadiisa ka soo bixi la yidhaahdo jiidhkiisa in laga jarayay uga dhigan tahay, oo qof Ilaahay ka badbaadiye bakhaylnimo mooyaane qofka kale waa ku adag tahay inuu wax bixiyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa bakhaylnimada naftooda laga badbaadiyo Alla Ilaahay iyagaa liibaanoo guul gaadhay baa Alla uu yidhi. Oo yacni bukhligu waa wax nafta ku dabeecaysan, qof Ilaahay ka badbaadiye mooyaane. Jalaaludiin Almaxalli waxa uu ku odhanayaa Jalaaleynka: kallaa ay kalimatu radcin, ay laysa alikraamu bilghinaa waalihaanatu bilfaqri. Waxau odhanayaa kallaa waa radcun oo war insaanow ka joog hadalkaa weeye, hadalkaasi sax maaye ka joog. Laysa alikraamu bilghinaa, sharafta iyo karaamayntu ma aha hodannimada iyo xoola in lagu siiyo. Walihaanatu bilfaqri, dulliga iyo ihaanaduna ma aha caydhnimada iyo xoole inaad weydo. Wa innamaa huwa biaacati waalmacsiya, karaamada iyo dulligu waxay ku kala salaysan yihiin uun daacada iyo macsiyada, oo daacadana waa lagu karaamoobaa, macsiyadana waa lagu dulloobaa. Sulaymaan Aljamalna wuxuu futuuxaadka ku odhanayaa aayaddaa markuu fasiraayo xaashiyada hoose: bal laa tukrimuuna, ay bal ficluhum aswa'u min qowlihim, fahuwa idraabun min qabiixin ilaa aqbax lilruqiyi fii dammihim. Wuxuu odhanayaa kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim, waxaa looga jeedaa macnaha ficilkooda ayaaba ka sii foolxun Hadalka ay ku hadlayaan oo bal waa idraab oo waxaa laga soo guurayaa wax xun oy sameeyeen, waxaana loo guurayaa wax ka sii xun oo ay samaynayaan. Oo waxa uu jamalku tilmaamayaa kallaa bal laa tukrimuuna alyatiima. Hadalka hore ee faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Hadalkaa xun ee ku hadlaayo waxa ka sii xumaan badan ficilka ka dambeeya. Waayo kallaa bal maxaa ka dambeeya? Laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiini wataakuluuna aturaatha aklan lamman watuxibuuna almaala xubban jamman. Marka waxau idhi bal idraabkaasi waxa weeyi waa idraabun min qabiixin ilaa aqbax. Waxaa laga soo guuray hadal xun ay ku hadleen, waxaana loo soo intiqaalay ficil kaba xumaansho badan hadalkay hore ugu hadleen. Marka waa min qabiixin ilaa aqbax. Dabeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay ahwaalu yowmi alqiyaama wa nadamu lmuqasiri fiih, howlaha iyo dhibaatooyinka dhacaya maalinta qiyaame iyo qofkii gaabiye ama gabood falay qoomamada iyo murugada u soo hoyanaysa. Oo Alla waxau idhi kalaa idaa dukat alardu dakan dakka wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa waji'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaan wa annaa lahu dikraa. Ilaahay waxau idhi arladii marka la burburiyo burburin ee arlada aad arkaysaan waxa weeyaan wax alla wixii ku sugnaa, hadday buur tahay, hadday geed tahay, hadday dhismo tahay, dhulka marka lala simo ee bannaan siman oon tog iyo taag toona lahayn, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, la simo ee laga zuuliyo wax alla wixii korkeeda ahaa, arlada marka sidaa laga yeelo. Wa jaa'a rabbuk, ee Rabbigaa uu yimaado. Halkan oo kale kutubta qaarkood Jalaaleynka oo kale way awilayaan sifadan Rabbi u sugan oo wajaa'a ay amru rabbik. Ta'wiilkuna waa qalad, waayo sidaad caqiidada ku dhigateen caqiidatu ahli sunna waljamaaca waxa weeye in Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa sidooda loogu sugo biduuni takyiifin walaa tamhiilin walaa tashbiihin walaa tactiil, iyadoon sifada Ilaahay laga anfiyeyn oon loo diideyn, iyo iyadoon lagu shabahayn makhluuqaadkiisa oon loo ekaysiinayn, waayo laysa ka midlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, iyo iyadoon la qaabaynayn oon kayfiyo iyo qaab mucayan ah loo samaynayn, waayo laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Ilaahay sida uu yahay iyo xaqiiqada daatadiisa iyo sifaadkiisa isaga mooye cid ogi ma jirto. Marka innaka laynooma diran kayfiyada sifaadka, laakiin waxaa laynoo dirtoo laynagu kalifay macnaha sifada inaynu u sugno. Iminka wajaa'a rabbuka macnaha sifada ku jiraa waa sifatu lmajii, waa sifada imaatinka, waana min sifaati alafcaal, waa sifaatu lafcaalka ayay ka mid tahay oo sifaatu lafcaalkuna tatacallaqu bimashii'ati illaah, oo idaa araada an yajii'a yajii, marka uu doono inuu yimaado imanaya, waa wax mashii'adiisa ku tacalluqda. Marka Alla marka uu doono addoommadiisii inuu kala saaro qiyaamada ayuu u imanayaa, dee lifasli alqadaa inuu kala xukumo oo addoommadiisa uu kala saaro. Marka wajaa'a rabbuka Rabbigaa uu yimaado dheh, laakiin ha odhanin wajaa'a amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa uu yimaado, waayo Ilaahay naftiisa isagaa ku tilmaamay inuu imanayo. Maxaa kuu kalifaya adigu inaad tidhaahdo ma imanayo? Ma waxaad beeninaysaa sife Ilaahay naftiisa u sugay? Aduu diintaada khatar ha geline, siduu Ilaahay u sugay u sugoo amiruuha kamaa jaa'at, sidaa ku dhaafay salafku odhan jireen. Adigu waxba ha sii baadhbaadhin kayfa siduu u imanaya, laguma diran, xilku saaranna ma aha. Marka wajaa'a rabbuka majii'an yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih, waxau Rabbi imanayaa imaatin weynidiisiyo cadamadiisa u qalmo oo isaga ku habboon, oo habka iyo kayfiyada uu yahay inaku aynaan garanayn, laakiin aynu suganna uun inuu imanayo. Siduu u imanayana isagaa yaqaanay, inakuma naqaan. Waalmalaku ashu waa jinsiya baa la yidhi, oo waxay ku dhacaysaa jinsulmalaa'ika, Oo malaa'igtu degaankay deganaayeen ee samaawaadku marka ay dildillaacaan ee xidigihii ay soo daataan ee dayax iyo cadeeddii nuurka laga qaadee la jamciyo ee kownka xaggii sare ee degaanka u ahayd ay kharaabto ee la baabi'iyo, dee waxa weeyaan malaa'igtii iyagoo koox kooxa oo safsafa ayaa ay dhulka iyo xagga hoose u soo daadegayaan. Dabadeed khalaa'iqdii ardulmaxshar joogtay ayay koobayaan oo hareeraynayaan. Wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Ilaahay waxau idhi maalintaas waxaa la keenayaa jahannama, maxsharkii iyo bannaankii qiyaamaa la keenaya. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa kama fii saxiixi Muslim: yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaamin maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha, rawaahu Muslim. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la keenayaa maalintaa qiyaame jahannama iyadoo 70,000 oo hoggaan lagu hayo oo lagu xajinayo. Maxaa laga hayaa? Halkay ku baxsanaysaa? Xaggay u socotaa? Ciilkiiyo cadhaday gaalo u qabtiyo mujrimiin inay ka argoosato ayaa ay doonaysaayoo inay ku fakato ayaa ay ku dhowaanaysaa. Malaa'ig baa hoggaanka ku haysa inta addoommada la kala xukumayo ee lagu fasaxayo ee la noqonayo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. 70,000 oo hoggaan baa lagu xajinayaa jahannama, iyagoo dadkii ay arkayaan, ciilkiiyo cadhada iyo qaylada ka baxasana loo jeedoo la maqlayo. Hoggaan walba 70,000 oo malag ayaa hoggaan kasta haya oo xajinaya si aanay uga fakan. Dalika alyawm yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaas ayaa insaanku wuxuu xasuusanayaa oo ku soo xaadiraya wax alla wuxuu camal soo sameeyey adduunka intuu joogay, shar iyo khayrba. Laakiin xasuustaasi maanta uu xasuusanayaa wax alla waxay u tarayso uu ka dheefayaa ma jirto, waayo tala fara uguma jirto oo jaaniskii iyo fursaddu hayste waa ka soo dhammaatay. Wuxuu insaanku maalintaa ku calaacalayaa oo odhanayaa: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, alla shallaytadayda iyo qoomamadayda eh, miyaa noloshaydan aakhiro camal wanaagsan u soo hormarsado. Waxaa halkaa culimmadu ay ka qaataan lixayaatii ana alxayaata alxaqiiqiya hiya xayaatu alaakhira, in nolosha dhabta ah ee hantida ah ee daa'imkeen weligee duugoobayni waa nolosha aakhiro, laakiin nolosha adduunya waa mid kala dhiman oon dhammays ahaynoo dee way dhammaanaysaa. Taana Ilaahay waa ka ku tilmaamay: wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhiro iyadaa nolosha rasmiga ah ee dhammayska tiran ah hadday wax kala garanayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay markaas: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Maalintaas sida Rabbi waxu cadaabaya cid u cadaabi kartaa ma jirto, sida Ilaahay waxu xidhxidhayana cid u xidhi kartaa ma jirto. Waxaa lagu gebagabeeyey wacdiga iyo abaalmarinta wanaagsan iyo bushaarada u soo hoyanaysa annafsu almu'mina, oo naftii mu'minadda ahayd ayaa marka ay dhimanayso iyo maalinta qiyaamaba waxaa lagula hadlayaa hadalkan habboon ee wanaagsan. Oo marka ay sii dhimanaysa naftii la qaadayo ayaa hadalkan lagu odhanayaa, qiyaamadana waa lagu odhanayaa. Hadalka lagu odhanayaa waa maxay? Yaa ayatuha annafsu almutma'innah, naf yahay xasilooney, ku xasishay Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa, ku xasishay iimaanka saxiixa ah ee qalbigeeda qooyey. Naftaa xasilooney, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, Rabbigaa xaggiisa u noqoa la odhanayaa adoo raalli ah, raallina lagaa yahay. Wa radia allaahu canhum waraduu canhu, raalli bay ka noqdeen Rabbi, Rabbina raalli buu ka noqday. Ilaahay raalli buu ka noqday camalkiiyo wanaaggay sameeyeen, iyaguna raalli bay ka noqdeen abaalkiiyo ajarka rabbigoodu siiyey. Waxaa lagu odhanayaa: fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, naf yahay jannadayda gal, addoommadayda wan wanaagsanna dhex gal. Waxaa laysku raaciyey jannadii iyo wehelkeedii, waayo waxaa la yidhi naftu wanaag kastood haysato haddaad cidlo keligaa joogto wanaaggaas kuu dhandhami maayo oo Naftu wehel bay u baahan tahay. Marka waxaa laysku raaciyey halkay gelayeen oo jannada ah iyo ciddii ugu wehel yeelaysay oo cibaadullaahi asaalixuun min alambiyaa'i waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwii wanaagsanaa ee halkaa wehelka ugu ahaa ayaa laysku raaciyey jannadii. Markaa dee waa nuurun calaa nuur oo waa nicmo nicmo kor saaran mar hadduu labadaa ruuxu isla helo. Allah waxau idhi subxaanah: waalfajri, waa beriga ayaan ku dhaaranayaa ama subaxa. Walayaalin, iyo habeen baan habeennaan ku dhaaranayaa, habeennadaas oo cashrin 10 ah. Iyo washafci, tiradii isku buuxdaan ku dhaaranayaa, iyo walwatri, tiradii kala dhinnayd. Ama washafci, waxaan ku dhaaranayaa makhluuqaadkii lamaanaha ahaa, iyo walwatri, allaha kelida ah, waaxidun laa shariika lah. Wallayli, iyo habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa yasri, marka uu socdo isagoo soo qaabilay ee uu soo gelayo. Ee latubcathunna ama latucadabunna, wallee waa laydin cadaabi oo waa laydin cadaabi ama waa laydin soo saari oo bacthi iyo qiyaamaa dambeeya. Alla waxau idhi: hal fii daalik, kaa la soo sheegay qasamka ama idinku sugan ma ugu sugan tahay, qasamun dhaari ma ku sugan tahay oo lidii xijrin, caqli mid leh dhaari ma ugu sugan tahay? Haa, waa ugu sugan tahay qofka caaqilka ah. Alla waxau idhi: alam tara ee alam taclam, miyaanad ogay nebi Muxamedow, kayfa facala, siduu ku sameeyey, rabbuka Rabbigaa, bicaadin, ree Caad siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn? Caadkii Irama, ree Irama ahaa, ama ka beddeloo Irama, yacni ree Irama siduu ku sameeyey qoladaa yacni Iram u nisbe sheegan jirtay, wuxuu Rabbi ku sameeyey miyaanad ogeyn? Qoladaa ree Irama ama ree Caado daati alcimaadi, xoogga iyo dherarka u saaxiibka ahayd. Guryo dhaadheerna waa lagu sifeeyo, tiirar waaweyn ama guryo dhaadheer u saaxiib ahaa, ama dherar iyo dhumuc iyo xoog u saaxiib ahaayo, xoog baa Alla u siiyey. Allatii, ree Caadkaasoo, lam yukhlaq, aan la abuurin, mithluhaa, wax lamidaba, filbilaadi, arlada dhexdeeda aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, ree Thamuud siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn? Alladiina, ree Thamuudkaasoo, jaabuu gooyey, assakhra, dhagixii gooyey, bilwaadi ay filwaadi, xaal ay togga ku sugan yihiin oo waa waadi alquraa oo degaankooda ahaa oo buuro dhexdood ku yaalay. Marka nimankaa dhagaxa gooyey waa dhagixii buuraha ah ee guryaha ka samaystay, kuwaana wuxuu Rabbi ku sameeyey miyaanad ogeyn nebi Allow? Wa Fircawna, Fircawn sida uu ku sameeyeyna Rabbigaa miyaanad ogeyn? Fircawnkii dil awtaadi, ciidamada u saaxiibka ahaa, ama dil awtaadi, qodimadaa uu dadka dhulka ugu dhidbe uu ku figeeyo u saaxiibka ahaa, kaana miyaanad ogeyn Rabbigaa wuxuu ku sameeyey? Alladiina, kuwaasoo dhammaantoodba ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Fircoonba, daqow ku qooqay oo ku kibroo xadhigga iyo dabarka ku goostay filbilaadi, arlada dhexdeeda, oo fa aktaruu ku farabadiyey fiiha, arladii dhexdeeda, alfasaada, foolxumadiiyo dembiga ku badiyey, oo fasabba, dabeed uu ku shubay, calayhim, korkooda, rabbuka Rabbigaa, sawta cadaabin, cadaab noocyadiisa kala duwan ama cadaab jeedalkii uu ku jeedlay oo uu ku karbaashay. Inna rabbaka, Rabbigaa nebi Muxamedow, labilmirsaadi, waa mid dhufayska ugu jiro, macnaha u dhabagelaya wax alla waxay samaynayaan si uu hadhow ugu abaalmariyo. Alla waxau idhi: faama alinsaanu, insaankii miyaah, idaa mabtalaahu, marka uu imtixaamo, rabbuhu rabbigii, oo fa akramahu, uu ku sharfo adduunyo ama uu siiyo, oo wanacamahu, uu u nicmeeyo, fayaquulu, waxau odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa ii sharfay. Wa amaa idaa mabtalaahu, markase uu imtixaamo rabbigii Oo faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu arsaaqadii uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu waxa uu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, ahaanani, waa i dulleeyey. War uma hayo in cidhiidhigu uu danba u noqon karo. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqi illaah ah, iyo Abuubakar oo afdalu haadihi alummati bacda nabiyiha ah, iyo Cumar ibnu Alkhadaab alfaaruuqu bayna alxaqi waalbaatil ah, saddexdoodaasoo dadkii khalaa'iqda ugu mudnaa ah oon midna ka kale aanu ogeyn, ayaa mid walba baradiisii wuxuu uga soo baxay baahi darteed. Oo nebigu markuu weydiiyey ay yidhaahdeen gaajaana soo saartay, uu yidhi: anigana wallaahi waxay soo saaray waxa idin soo saaray. Marka adduunya hadday qiimo leedahay, khayru khalqillaah ayaa laga dhargin lahaa oo dhinac walba laga dhigi lahaa, laakiin qiimaanay lahayn. Waayo Ilaahay wuxuu u doortay maa cindah, waxa Ilaahay ag yaalla, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Marka adduunyo yaroo ad weyday ha u hanqaltaagin. Diin Ilaahay hadduu ku siiyey, wallee waxba kaama maqna, deeqoo dhammi waa kugu dhanta. Nooc walow adduunye haddaad heshood bilaa diin tahayna, waxba ma haysatid, halaag baa kugu dhan. Markaa qof Ilaahay diinuu ku karaameeyey, adduunyo yaroo dulliyoon qiimo lahayn inuu u hanqaltaago oo indhaha uu la raaraaco ma fiicna. Waxaad haysata cidima haysato. Haddaad ahludiin tahay, dadkaadaa ugu sarreeya, wax kaa wanaagsani ma jiro. Waxba adduunyaha ku dagmin. Salafkaagii iyo dadkii hore xasuuso iyo xaalkoodu siduu ahaa. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Allah waxau ihi subxaanah, kalaa waa kalimatu radcin wa zajrin. Ha ka hadho insaanku hadalkaa xune uu ku hadlayo, bal kaba kaalay hadalkaa horo, waxa ka dambeeyaa ka darane. Laa tukrimuuna waa halkuu jamalku lahaa, waa min qabiixin ilaa aqbax. Hadal xun bay ku hadleen, ficilkoodaase ka daran. Oo alla maxaa uu yidhi? Laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan oo ma hagaajinaysaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna, iskumana boorinaysaan calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudkiisa iskuma boorinaysaan, ama calaa itcaami almiskiin, miskiinka quudintiisa iskuma dhiirigelinaysaan. Wa taakuluuna, waxaad cunaysaan atturaasa, dhaxalkii ayaad cunaysaan, aklan cunis, cunistaasoo laaman daran. Wa tuxibbuuna, waxaad jeclaanaysaan almaala, xoolaha, xubban jacayl, jacaylkaasoo jamman fara badan. Alla waxau idhi kallaa, ha ka joogo insaanku xumaha iyo dembigaas. Idaa dukkat, marka la burburiyo, al ardu arladii, dakkan burburin, dakkan burburin, arladii marka dekan dekan laga dhigee la burburiye la baabi'iyo. Oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaana Nebi Muxamedow uu yimaado, lifasli alqadaa, inuu addoommadiisii kala xukumana u yimaado oo uu kala saaro. Waalmalaku ay jinsulmalaa'ika, ashaa jinsiye oo jinsiga ku dhacaysa, malaa'igtiina ay timaaddo safan safaa, ay mustafiina, xaale ay yihiin kuwa safan, safan safaa, saf saf u taagan oo siman. Oo wejiyaa la keeno yowmaidin maalinta bijahannama, jahannamana la keeno oo maxsharkii qiyaame iyo bannaanka lala yimaado. Yowmaidin haddaba maalintaas waxaasoo dhacday ay dhacayso, yatadakkaru alinsaanu, insaankii wuxuu xasuusanayaa ay camalah, camalkiisii buu xasuusanayaa. Wa annaa sideebay lahu isagoo ugu sugnaatay addikraa, xasuus, xasuus wax u tarta, ay manfacatu dikraa baa loo jeedaaye, xasuus anfacdoo wax u tartaa halkay uga sugnaatay. Yacni maanta hadduu xasuustiyo haddaanu xasuusan, dee waa isugu mid oo tale fara uguma jirto. Ama yowmaidin maalintaa yatadakkaru linsaanu, insaankii waa waantoobayaa oo maalinkaasuu Alla ilaah wax qaadanaya. Wa annaa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikraa, yacnii waansamid uu waansamo oo wax u tartaa halkay uga sugnaatay? Dee heli maayo, maanta maalinteedii ma aha. Yaquulu waxau odhanayaa: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, qaddamtu, miyaanu hormarsado, ay camalan saalixa, camal wanaagsan miyaanu hormarsado, lixayaatii, Noloshaydan aakhireen maanta joogo alla camal wanaagsan maanu hormarsado oon adduunkii ku soo tabcado. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ay mithla cadaabih, Ilaahay cadaabkiisa oo kale axadun qofna. Walaa yuuhiqu ma xidho wathaaqahu ay mithla wathaaqih, Ilaahay xidhiddiisa oo kale axadun qofna. Yaa ayatuha annafsu, naftii muuminadda ahayd baa loo dhawaaqayaa oo waxaa lagu odhanayaa yaa ayatuha annafsu, naftiiyey, naftii almutma'innatu ee xasiloonayday, irjicii noqo ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan xaala a tahay mid raalli ah, mardiyatan oo raalli laga yahay, oo fadkhulii gal fii cibaadii ay fii jumlati cibaadii. Qofku marka uu wehelayo wehelkaa ka horreeya, oo dee haddaan cidiba kaa horrayn keligaa wax alla wax kuu dhandhamayo ood cuni kartaaba ma jiro meelaad keligaa joogto waabaad baqanaysaa. Marka wehelkii baa laga horraysiiyey jannadii. Marka fadkhulii gal baa la odhanayaa naftii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda wa wanaagsan dhex gal oo iyaga wax la qaybso wehel ka dhigo. Wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Allaahuma ajcalna min ahli iljanna.